Maanta waa maalin aad u qiimo badan oo aanu aad u sugaynay muddo 2 sannadood ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan gaadhay mid ka mid ah himilooyinkaygii oo ii rumaysay jaamacadda New Generation.
Inaan reproductive healthkii usoo bax ugu horreeyey ee gobolka Gabiley noqdo masterta.
Ahna sales manager Telesom Wajaale. Anigoo shaqadayda ku jira ayaa waxay fursad jaamacaddu fursad noo siisay inaanu wax ka baranno muddo 2 sano ah, masters degree program MBA ah.
Jaamacadda macallimiinta wax ka dhigta, aad iyo aad baan uga faraxsanahay maanta inaan ka qalin jebiyo master degree program kaasoo ah reproductive health.
Waxaan safar uga soo geli jirnay magaalada Tog Wajaale si aan u dhammaysano waxbarashadan.
Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeya caalankaa sugan bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar.
Halkani waa jaamacadda New Generation ee magaalada Gabiley, caasimada gobolka. Maanta halkani ku difaacdo buuggooda qalinjabinta ardayda master degreega ee sanadkani ka baxaya jaamacadda New Generation. Jaamacadda New Generation ayaa sanad waliba soo saarta aqoon-yahano tiro badan oo kala duwan oo ah iskugu jira master iyo degree. Waxaana halkani maanta buugtooda qalinjabinta ku difaacday ardayda master degreega. Waxaana munaasabadda difaacashada buuggani ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Gabiley Yaxya Sheekh Ismaaciil, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdi Cali, iyo isuduwaha diinta iyo qaafta, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda New Generation campuskeeda Gabiley Sed. Sidoo kale ardayda kala duwan ee iyagu difaacanaya buugtooda kale boodhka qiimayn doona ardaydan ayaa halkani ka sugnaa. Ardaydina soo bandhigeen aqoonta iyo culunta ay ka barteen jaamacadda New Generation. Waxaana sidoo kale aanu dareenadooda weydiinay ardayda kala duwan ee difaacanaya buugtooda maanta.
Arrinta koowaad waxa weeye, jaamacadda New Generation mar walba waxay u taagan tahay inay soo saarto haldoor bulshada wax badan ka bedeli karaa. Taa waxaa u daliila, waa jaamacaddii koowaad ee private ee gooni loo leeyahay ee ku dhiiratay gobolka Gabiley inay siday wax ka bedelis iyo bulshada aqoonteeda ay kor ugu qaadi lahayd inay kusoo biirto. 2017-kii ayay jaamacaddu kusoo biirtay, iyadoo gobolka jaamacad keliya adiika ay ka jirto oo dadku ayna lahayn choice labaad oo ay qaataan. Taasi waxay abuurtay aqoonteedu inay kobocdo, isdhexgalka arrimaha bulshadu inuu kobco, in meelo kala duwan, aragtiyo kala duwan aynu analysis ku samayno. Mar labaad, waa jaamacaddii koowaad ee kusoo dhiirataa amba tacabta inay samayso shahaadada labaad ee masters degreega kusoo kordhiso gobolka Gabiley. Jaamacaddii koowaad bay ahayd oo lotkan uu noqonayo lotkii labaad ee ka baxa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa sidoo kale maanta ardayda qalin jabinaysa waa wada mas-uuliyiin ka socda degmo ganacsiyeedka Wajaale, saraakiil badan oo ka socota ururada goonida loo leeyahay amba ganacsatada, sidoo kale health workerska magaalada Gabiley ee cusbitaalka Gabiley, shaqaalaha staffkiisii. Waxaa kale oo qalin jabinaya macalimiin aada iyo aada u sharaf iyo karaamo badan oo jaamacadda New Generation meel weyn kaga yaala.
Koowaad, waxa ugu qiimaha badan leh nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee la leeyahay waa bal naftaada eeg. Aqoontuna Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay waxyaabaha uu banu aadamka ku fadilay noolaha kale. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu koonka kusoo biirayo, aqoontiisu intaa ay tahay unbay ahaatahay kii oo dhammaystiran soo adduunyada kusoo biira banu aadamku. Laakiin waxaa la yidhahdaa kiyo aan waxba adduunyada ka ahayn ayuu soo biiraa. Waynu naqaanaa halka soo bilaabma. Haddana adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maamulo isaga ayuu ugu talagalay.
Ardayda waxbarashada labaad ee imiga masterta u fadhiya ee thesiskii buuggoogii difaacanaya, waanaan u hambalaynaya. Waxbarashadu waxay yidhahdeen, "The roots of the education are bitter, but its fruits are sweet." Waxay yidhahdeen, xididkaygu waa qadhaadh, laakiin midhaheegaa macaan. Imiga xididkayg baad weli, xididkaygu waa qadhaadho. Maanta qadhaadh yar, in yaroo qadhaadhaad marasaan oo khajilaada, in yaroo su-aala lagaa weydiiyo, waxaad soo diyaariso dib lagu celiyo, naxdin badan, laakiin marka dambe ayaad farxad badan ku noolaan doontaa. Waxay kaloo yidhahdeen, "Never stop learning." Inaad waxbarataha joojin, because maxaa yeelay, life never stops teaching. Dunidu iyo adduunyadu ama noloshu ma joojinaysa inay ku imtixaanto. Adiguna markaa wax barade sidaad imtixaanka dunida uga gudubto. Marka waxaan leeyahay hablaha halkan soo fadhiya, waxaad diyaarisay noloshiinni. Waxaad weliba inanta wax baratay Guddoomiye waxbarashada wuxuu yidhi waa dhowr qof, qofku waa run. Anu waxaan aaminsanahay gabadha waxbaratay ninkeegii xaaskii xaafadeedana way ku fillaan kartaa, xaafadeediina hooyadeedna iyo aabbaheedna waxbay qaban kartaa. Marka waxaan leenahay cilmiga iyo aqoontu waa hubka lagu dagaalamo, waa hubka adduunyada lagu furfuro. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Ilaahay idinku asturo aqoontaasna, Ilaahay idinka dhigo tii aad dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina baa ku anfici lahaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aqoontiinu mustaqbalka waddankan qurxiso inaad qalbiga iyadana ka guuxdo. Afartaana waa laydinka rabaa nolosha, insha Allahu tacala. Waxaan idinku dardaarmaya, hambalya waan idin leeyahay. Jaamacadda New Generation oon bahdeeda iyo ka mid ahay macallimiinteeda jooga, waxaa idiin jooga dadaal badan. Jaamacad aanu ognahay sanad kasta aqoon-yahankay soo saarto, aan ogahay oon dhex joogay 3dii sano maalinigii guddoomiyuhuba waan saddex jirtana somaa guddoomiye sax. Waxaa idiin jooga markaa maamul oo guddoomiye iyo shaqaale hagar baxaya oo habeen iyo maalin xafiiska u fadhiya inay ardaydu xiisadooda helaan, inay ardadu aqoontii la rabay ay helaan, inay ardadu ka noqdaan ardayda ugu quruxda badan leh, maxaa la yidhaha, jaamacadaha. Markaa jaamacadda waxaa idiin jooga dad aan ogahay, dee aniguna waan ag fadhiyaa mar kasta waan joogaaye. Insha Allahu tacaala ha ka dhigina qalinkee, soona noqda insha Allah, meelo kala bilaaba insha Allah. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Nimco Axmed. Aad baan ugu faraxsanahoo dareen kale ii tahay inaan reproductive healthkii usoo bax ugu horreeyay ee gobolka Gabiley noqdo masterta. Aad baan ugu mahad celinayaa cid wal oo ka qayb qaadatay inaan heerkan iyo kaalintan imaado. Ilaahay baa mahadda ugu weyn ugu weyn leh oo aadaan ugu mahad celinayaa sii jaanisyada badan ee hooyanimo inaan ahay qof qeyrkeed wax la qaybsanaysa, aan iga xadidin ama iga hor istaagin inay wax mushkulada aan horkeenin, aan carqalado kaga joogsado wax dhigashadayda.
Ayaa maanta dareenkaygu aad buu fiican yahay maanta. Anigoo magacaygu yahay Khadar Xuseen Maxamuud, ahna sales manager Telesom Wajaale, anigoo shaqadayda ku jira ayaa waxay fursad jaamacaddu fursad noo siisay inaanu wax ka baranno muddo 2 sano ah, masters degree program MBA ah. Aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo tiimkayga reer Wajaale ee la socda oo aanu ka koobannahay inama iyo hablaba. MBA masters degree baan ka qalin jabinaynaa insha Allah. Waxaan fariin u dirayaa groupkayga reer Wajaale iyo bahda waxbarashada jecel inay fursaddan oo kale ka faa'iidaystaan, iyagoo shaqooyinkooga ku jira, hawlahooga wata, waxbarashadoodana inay horumariyaan.
Baa mahadle, waxaan soo gaadhnay gebagabadii. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo gaadhno. Waxaan ka mahad celinayaa waalidiintay iyo dhammaan xaaskayga oo in badan soo garab taagnaa. Aad baan ugu faraxsanay insha Allah. Marka fariintaan xalan ka dirana waxay tahay, insha Allah, dhalinyartayda Wajaale iyo dadkii shaqaynayay inay insha Allah iyaguna haddii Alla yidhaa fursaddan aan hello kalena ka faa'iidaystaan.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda difaacanaysa buugoogii masterta ahaa. Waxaan safar uga soo geli jirnay magaalada Tog Wajaale si aan u dhammaysano waxbarashadan qaybtan masterta New Generation. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidiintayda, hooyaday iyo aabbahay iyo xaaskayga sharafta leh iyo carruurtaydaba.
Aniga magacayga Axmed Daahir Mumin Axmed, kana tirsan jaamacadda macallimiinta wax ka dhigta. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay maanta inaan ka qalin jebiyo master degree program kaasoo ah reproductive health. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay wax badan iska bedeli doonto hanaankayga waxbarashada insha Allah, aanan barta kusii haakin doonin ee aan sii wadi doono master programmeskaas oo fara badan qaybihiisa kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda New Generation oo iyaduna runtii fursad aad u fiicanna siisay, islamarkaana aan rajeynayno in dad yaga kale ama macallimiin ha noqoto ama dadkaan macallimiinta ahaynbe iyaguna ay ka qayb qaadan doonaan, islamarkaasna ay kordhin doonaan hanaankooda waxbarasho.
Waa Nasra Xasan Aamuse. Waxaan ahay ardayda maanta ka difacanaysa bugoogii masterta qaybta caafimaadka. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aan gaadhay mid ka mid ah himilooyinkaygii oo ii rumaysay jaamacadda New Generation. Anoo weliba u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo macallimiintii, maxaa dhahday, jaamacadda New Generation. Anoo weliba ka mid ahaa ardayda safarka usoo gasha jaamacaddan oo ka timaada Arabsiyo. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa guul insha Allah.
Magacaygu waa Asmaa Aadan Warsame. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin bedelanaysa ama difaacanaysa buuggoogii thesiska ee jaamacadda New Generation. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda New Generation oo wakhtigaa dheer iyo dadaalkaa dheer nala soo galay.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa si gaara gudoomiyaha jaamacadda New Generation oo isaguna howlo badan noo fudeydiyey. Maanta waa maalin aada u qiimo badan oo aanu aada u sugaynay muddo 2 sannadood ah. Shalay bay ahayd markii la bilaabay, maantana waan dhammaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan u faraxsanahay. Sidoo kale u mahadnaqayaa macallimiintaydii iyo dhammaan ardaydii aanu ka wada baxaynay kuuliyadda RHka.